الحمد لله رب العالمين، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: اعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، اذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caalamka oo dhan baa loo diray. Caalamku siduu u dhan yahay ayaa loo diray. Sidaa daraaddeed fikirkiisu fikir umadeed buu ahaa, oo dadaalkiisu dadaal umadeed buu ahaa, oo ducadiisu dadaal duca umadeed buu ahaa, oo abaabulkiisu abaabul umadeed buu ahaa. Haddii Madiina la joogay oo markuu jamaacada asxaabta koox jamaaca asxaabta ka mida uu kulmiyey, habeen habeenada ka mid ah ama waqtiyaasha ka mid ah, markaasuu ku yidhi: in Allaha bacasanii raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu ii soo diray inaan adduun weynaha oo dhan naxariisu noqdo, way adduunka oo dhan ilaa yowma alqiyaamaha naxariis loo soo diray baan ahay. Faaduu canii raximakum Allah, idinkana Allah idin naxariistee naxariistaa iga tabiya oo dadka iga gaadhsiiye. Markaasi asxaabtu waxay yidhahdeen: nu'addi canka yaa rasuula Allah, nebi Allo waa kaa tabinaynaa, fabcathnaa xaysu shi'ta, hal alla halkaa doonto noo dir bay idhahdeen. Fabacasa fulaan ilaa bani fulaan wa fulaan ilaa bani fulaan. Raggii halkaa habee waktigaa la joogay uu kala dira. Qaarkood waxay soo noqdeen nebigii oo nool, qaarna waxbay soo noqdeen nebigii oo dhintay, qaarna mabay soo noqonba hadday doonaan. Marka waxa weeye, hadduu nebigu calayhi salaatu wasalaam ama naftiisa ama qoyskiisa ama Carab ama Quraysh uu ka fekeri lahaa, hidaayaddu may dhaafteen jasiiradda ama Maka may dhaafteen. Laakiin nebigu nebi caalami ah oo Ilaahay naxariis caalami u soo dhiibay oo mas-uuliyad caalami u soo dhiibay ayuu ahaayoo yahay ilaa yowm alqiyaamana yahay. Ummadiisaa lagu badiyey. Adigu caalamkooda tegi maysid, dadkoo dhan arki maysid, cid walba adigu doonan kari maysid, laakiin ummadaadaa kula diran weeyaan. Ummadiisi baa Afrika tagtay oo Asia tagtay oo Uruba tagtay oo maxay tiri meel wal oo bini aadam joogaba hidaayadda gaadsiisay. Waxaynu hidaayadda ku helaynaa dadaalkii asxaabtaynu hidaayadda ku helay. Waxaa la leeyahay, walaalayaal, kulamada waxaa loo qabanaya, walaalayaal, dadaalkaa inaynu noolayno oo aanaynu iskoobin oo Mandheero isku koobin oo Kenya isku koobin oo Soomaaliya isku koobin oo tuulo isku koobin, inaynu dad risaale caalamiya sida oo caalamka u diran oo caalamka sideeda qibladood u diran inaynu nahay in la ogaado. Haddaynu shaqo yeelanno oo aynu shaqada Ilaahay siiyey ee caalamiga ah aynu qaadano oo ducaad noqono oo muslixiin noqono oo mufakiriin noqono oo munfiqiin noqono oo mujtahidiin noqono oo culamo noqono oo dalabo noqono, waxyaalaha sabsaadka ah ee liitay ee dulliga ee daaduunka ee darxumada ah waynu ilaawaynaa, waa ka baxaynaa. Qabyaaladaynu ka baxaynaa, qaxootigaynu ka baxaynaa, dhawrsigaynu ka baxaynaa, daaduunkaynu ka baxaynaa, khilaafkaynu ka baxaynaa, shiqaaqaynu ka baxaynaa, dagaalka sokeeyaynu ka baxaynaa. Ee balwadale hebel hebel isu yaacay, maxay reer hebel iyo reer hebel isugu yaacayaan? Yaan Ilaahay oqon oo rasuulkiisa oqon oo diintooda aanay oqon oo aanay culimo lahayn oo ducaad lahayn oo shaqaale diinada. Waxa weeye xilkoodii baanay garanay, iyagii baa shaqa iska dhigtay. Haddaynu diinta shaqo ka dhiganno oo shaqaale diineed noqonno oo ducaad noqonno, ishaleeli mayno, ma ishaleelayno, xumaanna kumaba kacayno, waqtiga heli mayno. Caalamkaanu dirana, Afrikaanu dirana, Asiyaanu dirana. Markaynu diranno ee aynu diranno ee aynu shaqaale diineed noqonno, Ilaahay baa ciseynaya. Asxaabtii waxaa Ilaahay ku ciseeyey, way salaad badnaayeen maaha, way soom badnaayeen maaha, way xaj badnaayeen maaha, way Qur'aan akhrisan badnaayeen maaha. Asxaabtii waxaa Ilaahay ku ciseeyey, waxaa Ilaahay ku ciseeyey socod ay diinta u socdeen, dadaal ay diinta u socdeen, fikir ay diinta u socdeen, u fekereen, dhaqaalahooda ay diinta ku bixiyeen, waktigeeda ay diinta ku bixiyeen. Maxay haleelaan? Dagaal sokeeye, guryahoodii haleeli waayeen oo carruurtoodii haleeli waayeen oo maxaa te tuulooyinkii haleeli waayeen. Caalam baana sugaya, qaryadaasaana sugaysa, halkaa waa laga islaamay, macallimiin bay u baahantay, ducaad bay u baahantay, dad waxbaray u baahantay. Guryahoodii bay haleeli waayeen. Markii mas-uuliyadda caalamka ay qaadeen, maxay helaan? Haleelaan oo dagaal sokeeye haleelaan oo maxay tahay dhiira wakaala iyo maxay tahay qurun iyo qashaabiir ay haleelaan. Shaqo kulun bay haystaan. Shaqadaasay caalamkii oo dhanna gaadhsiiyeen, caalamkii oo dhanna ku hantiyeen.
Labadaa natiije asxaabtu gaadheen, caalamkeedana hidaaya gaarsiin. Ahlu Furus baa islaamtay, ahlu Faris baa islaamtay, ahlu Xabasha baa islaamtay, ahlu Afriqiyaa islaamtay, ahlu Europa ayaa islaamtay, ahlu Shaam baa islaamay, ahlu Room baa islaamay, qolo walba waa islaamtay. Hidaayadii bay soo galeen, muslimiin bay noqdeen. Ilaahay jala wacala wuxuu ku siiyey, iyagana ku ciseeyey, caalamkana ay hidaayadda ku gaarsiiyeen. Waa dadaal diineed, waa fikir diineed, waa murug diineed, waa abaabul diineed, waa waxqabad diineed, waa shaqo diineed ayay iyaguna ku cisoobeen, caalamkiina ay jannada sabab ugu noqdeen. Dacwadda haddaynu ka shaqayno, labadaa sifaan helaynaa, labadaa sifo ayaan helaynaa. Waxaan helaynaa Ilaahay inuu ina ciseeyo oo kor inoo qaado oo haybadeeda iyo sharafteeda iyo risiqeeda iyo abaabulkeeda kor inoo qaado, kor inuu Ilaahay inoo qaado. Waxaynu kaloo helaynaa inuu Ilaahay asbaab alhidaaya inaga dhigo oo dad badan ay islaamaan oo hanuunaan oo Ilaahay soo noqdaan oo rasuulkiisa u soo noqdaan oo Islaam ay hidaayadu iyo naxariistu ay caalamka wada gaadho. Dadka caalamka Ilaahay janna la doonaya, wallahu yadcuu, Ilaahay jala wacala qabyaalada la dooni maayo, tacasub la dooni maayo, adduunyo lagu yimaanbeelo iyo daaro dhaadheer Ilaahay la dooni maayo. Ilaahay dadku wuxuu la doonayaa carab iyo cajabba, gaal iyo muslimba, caddaan iyo madowba, jannu Ilaahay la doonaya, janno ayaa Ilaahay la doonaya. Wallahu yadcuu ilaa daari salaami wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay. Wallaahu Ilaahay yadcuu khalqigiisa, carab iyo cajabba, caddaan iyo madowba, dhidig iyo mood, gaal iyo muslimba, wuxuu Ilaahay dadka la doonaya janno. War jannadayda soo galaay, janno soo galaay, janno soo galaay ayaa Ilaahay ku baaqaya. Jannu dadkiisa la doonayaa ee cadaabba la dooni maayo, daaro dhaadheer iyo wax lagu faahfaaho adduunye iyo shahwaaniyadna la dooni maaye. Wuxuu la doonayaa janno adduunyada ah iyo janno aakhiro ah. Jannada adduunyada ninka gala ee iimaankiisa dhisaa, ee camalkiisa dhisaa, ee culimada ku xidhma, masaajidada ku xidhma, jamciga jumcada ku xidhma, khayrka ku xidhma, jannadii adduunyada waa ku jira. Jannadii aakhiradana markuu dhintaa u gelaya. Jannatayn, labada jannada, jannatu dunyana mu'minka iskale, jannatul aakhirana mu'minka iskale. Marka Ilaahay dadkiisa wuxuu la doonayaa janno, janno, janno. Ilaahay baa baaqaya: waar ii kaalaya, waar ii soo noqda, waar ii toobadkeena, waar aan idin sharfo, aan idin ciseeyo, war waan idin jecela. Dadkeen Ilaahay baa jecel, haddaanu jeclayn janno uguma baaqdeen. Macagaalkaasaa Ilaahay jecel yihi. Wuxuu kula rabaa: war waan ku jecelahay, jannada soo gal, iimaan la kaal, i garo oo i baro oo i caabud oo i bari oo i tala saaro oo i weyney oo i xus, aan jannada adduunyadana ku geliye, jannada aakhiradana ku geliye. Ilaahay waa daaci. Muxuu dadka ugu yeerayaa? Jannada, daaru salaam. Wallahu yadcuu ilaa daari salaam wayahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Kun doonana Ilaahay baa maxay ahaydtay jidka toosan ku hanuuninaya oo dacwadaasaa Ilaahay u furayaayo. Markaasuu ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah ayuu odhanaya. Markaasuu soo dhowaanaya, salaadii bilaabaya, dikrigii bilaabaya, xuskii ilaa bilaabaya. Aakhir kam ayaa soo islaamay oo iyagoo gaala ahaa soo islaamay oo islaamnimada u dhadhantay oo maanta mahadnaqaya oo toobad keenay oo islaamkii islaamnimada ku dhashay ka wanaagsanaaday. Yaa hidaayadda u furay? Ilaahay baa u furay. Yuu sabab uga dhigay? La dhaqdhaqaaqay oo dadaalay oo fikiray oo wax abaabulay ayuu Ilaahay sabab uga dhigay. Marka Ilaahay jannuu inoogu yeerayaa. Nabiguna waxaa dadka jannada ugu yeer: yaa ayuha nabiyu ina arsalnaaka shaahidan wabashiran wanadiira wadaaciyan ila Allahi biidnihi wasiraajan muniira. Nabiguna waa daaci. Qul haadihi sabiili adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Nabigu waa daaci, dadku jannada ugu yeeraya. Waxallaa wixii ashahaata ee mumin noqday ee muslim noqday, isaguna waa daaci, dadku jannada ugu yeeraya. Waa nabigeena dadka janna ugu yeeraya, mu'miniintuna janna ugu ay dadka ugu yeeraya. Saddexdaa baaq inaan qaadanaa la doonaya, saddexdaa baaq inaan qaadanno: baaqii Ilaahay oo janno inoogu yeeraya oo naarta inooga dhigay, baaqii Nabi Maxamed oo la yidhi dadkoo dhan ba u baaq dadkooda, inii rasuulullahi ilaykum, oo dadkooda waxaa taa nebi Ilaahay idiin soo diray baan ahay ee dadka dacwaddaa gaadhsiiyo, jannada ugu baaq oo naartada uga dig. Mu'minkii Nebi Maxamed raacay, dhidig iyo laboodba, gabadh rag iyo dumarba, dumarku waa ducaade, dumarku waa inay dacwadda ka shaqeeyaan.
Waa inay diinta bartaan oo ku camal falaan oo dacwada fidiyaan. Oo yaa yidhi maraayi culamaa? Dumarka Ilaahay baa diray oo diintaa loo diray oo dacwaddaa loo diray oo xijaabkaa loo diray oo asturkaa loo diray oo xayadaa loo diray oo gurijoognimada ayaa loo diray. Shaqada raggana way la wadaagaan. Suuratu Tawba maxaa Ilaahay? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu, ragga mu'miniinta Ilaah iyo rasuulka ba rumeeyey, iyo waalmu'minaatu, dumarka Ilaahay iyo rasuulkiisaba rumeeyey. Bacduhum awliyaau bacdi, barkoodba barka kale ayuu gargaaro u yahay. Way isgargaarsadaan, way isxoojiyaan, way wada tashadaan, way wada fikiraan, way wada dadaalaan. Shaqada diinta way ku wada jiraan weeyaan. Oo maxay qabanayaan? Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggii bay dadka farayaan. Dumarkii waa ducaad, raggiina waa ducaad. Khayrkay dadka ugu yeedhayaan, macruufaadkay dadka ugu yeedhayaan. Dumarku waxa la wixii dumarku qabaan ee khayra dumarkay ugu yeedhayaan, waxay cilmi dhaamaanna ragga way ugu yeedhayaan. Rag dumar ragguna waa caynka, dumarkay ugu yeedhayaan, waxay cilmi ku dhaamaan bay ugu yeedhayaan. Haddana way iskaalmaysanayaan, haddana way iscaawinayaan, haddana way wada tashanayaan, haddana way wada fekerayaan. Ya'muruuna bilmacruuf, wanaaggii bay wada farayaan, wayanhawna cani lmunkar, xumaantii bay reebayaan, wayuqiimuuna salaata, salaadii bay wada oogayaan. Dumarka salaaddii bay oogaan oo salaad dadka ugu yeedhaan oo salaada adkeeyaan, salaada ilaaliyaan ayaa la doonaya. Raggiina waa caynkaa, salaaddii bay tukadaan oo salaaddaa dadka ugu yeedhaan, rag iyo dumarka ugu yeedhaan, jaarka ugu yeedhaan, qaraabada ugu yeedhaan, ee dadka diinta ka gooflaalooba ugu yeedhaan. Wayuqiimuuna salaata, salaaday wada oogayaan, wayuutuuna sakaata, sakada wada bixinayaan. Dumarka haddii Ilaahay xoola siiyo, xoolaha sakaday ka bixinayaan. Ragga haddii Ilaahay xoola siiyo, xoolaha sakaday ka bixinayaan. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulahu, raggii iyo dumarkii oo isku duuban ayaa waxay adeecayaan Ilaahay bay adeecayaan, Ilaahay bay ka amar qaadanayaan, Ilaahay bay wuxuu fara fartoomaya, wuxuu ka reebay ka fartoonaya. Yudiicuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisa wada adeecayaan. Wayutiicuuna Allaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulka, raggii iyo dumarkii wada socda oo isku mid ah oo isku duuban ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisa wada adeecaya. Ulaa'ika baa Ilaahay kuwa sidaa yeela ee sidaa isugu duubnaada ee diinta u tashada ee u wada fekera ee ku wada dadaala, rag iyo dumarba, dhidig iyo laboodba, yar iyo weynba, sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisanaya. Naxariista Ilaahay biyo qabow iyo baraf maaha lagu siiyo. Naxariista Ilaahay kuwaa Ilaahay baa u naxariisanaya. Haddaad maqasho, albaabada sharka ayaa laga xidhaya, albaabada khayrkaa loo furaya, dariiqii jannada ayaa lagu joojinaya oo ay ku taagnaanayaan, oo dan-la-aanta oo dhan baa laga saaraya, badaaladaa laga saaraya, garaadxumidaa laga saaraya, waktiga luminayaan baa laga saaraya, macsidaa laga saaraya. Naxariis Ilaahay baa ku dhacday, waa la toosiyey, waa la hanuuniyey, jidkii xaqa ahaa ayaa lagu riday weeyaan. Markay shaqaalo diineed noqdeen ee diinta u wada tashadeen ee wada fekereen ee is abaabuleen ee dumarkii dumarkii sii abaabuleen ee raggiina raggii sii abaabuleen ee is wada abaabuleen, ulaa'ika duulka sidaa yeela, sayarxamuhum Allah, Ilaahay baa u naxariisanay. Shar oo dhan irididiisaa laga xidhayaayoo xaq oo dhan irididiisaa loo furay. Ina Allaha casiizun xakiim. Yaa Ilaah u naxariisaya? Waa kay? Waa Ilaaha casiiska, alghaalibu aladi laa yuqaalabu, isagu awoodda iyo adkaanta iskale, alxakiimu xakiimu fii sulcihi, wax waliba siday ku habooyin Ilaah u dhigay ee xakiimka, Ilaahaasaa u naxariisanaya. Walaalayaal, haddaynu rag iyo diinta, rag iyo dumarba diinta ka shaqeyno, arrinkeen iyo aqbalkeedba, xaakim iyo maxkuumba, yar iyo weynba, caddaan iyo madowba, carab iyo cajabba, haddii diinta laga shaqeeyo oo loo fikiro, wakti lagu bixiyo oo dadaal lagu bixiyo, ballan baa Ilaahay qaaday inuu dadkaa u naxariisanayo. Sidaa daraaddeed hadafkaynu halkaa iskugu nimid maanta waxa weeyaan in Ilaahay jalla wacalaa majmaca iyo kulankaa iyo dadkaa Ilaahay isu soo bandhigay ee isu soo bandhigay ee Ilaahay dartii isugu yimid, mulki isugu iman, siyaasad isugu iman, xoola isugu iman, darajo boor iskugu iman, Ilaahay dartii isugu yimid, dadka inuu Ilaahay laba sifo siiyo. Laba sifo ayaa Ilaahay kulankan lagaga baryayaa oo loo soo shiray oo loo isugu yimid oo laisu soo abaabulay. Maarta labadaas sifo waa maxay? Ilaahay isagaa qaadira, isagaa haadiya, isagaa muqtadira, Isagaa qawiya, isagaa matiina, dulquwati matiin waa Ilaahay. Awoodoo dhan Ilaahay ba u sugnaatay, awoodoo dhan Ilaahay ba u sugnaatay, naxariisoo dhan Ilaahay u sugnaatay, isaga u sugnaatay, intiqaamoo dhan isaga Ilaahay ayaa u sugnaatay. Ilaaha wax walba isaga u sugnaadeen ee isagu mulkiga iyo maamulkuba iskale ee dhib iyo dheef bahaya mabaahda loo baahan yahay ah inuu Ilaahay albaabada hidaayadda gaalada u furo. Kuwa inala jooga ee aynu wada joogno ee wax naga dhexeeyaan ee aynu isku dhex jirno, kuwaas Ilaahay inuu hidaayadda u furo oo ay soo hanuunaan oo ay shahaataan oo ay shahaadateynka qiraan oo diinta bartaan, masaajidda ku xidhmaan, naarta ka soo badbaadaan, jannada ku guulaystaan ayaa la isugu yimi.